Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Israa'iil ay qaanuun ahaan si caalami ah u dhammaatay, islamarkaana ay galayso go'doon siyaasadeed? Warbixino xiise leh ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxaa ka jira in Ruushku u adeegsado Brazil howlaha dhanka sirdoonka? Waa arrin cajiib ah. Sheekadaasna waxaan idinkaga haynaa xog faahfaahsan.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo, ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa sheekada ku saabsan sida Ruushka ugu adeegsado Brazil howlaha dhanka sirdoonka. Ee waxaad inoogu bilowda ugu horeyntii macluumaadkan la xiriira waxa loola jeedo Israa'iil waxay luumisay qaanuunkeedii caalamiga ahaa iyo inay gelayso go'doon siyaasadeed, gaar ahaan xogta uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth.
Wargeysyo kala duwan oo caalami ah ayaa waxa ay ka hadleen qalalaasaha hadda taagan iyo dagaalka Israa'iil sida uu dhammaystirayo ama uu usoo afjarayo qaanuuniyadii ay Israa'iil caalamka ku lahayd. Waxaana su-aal laga keenayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu awood u leeyahay in uu nabad ku qasbo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo waddanka Ukraine. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xiganaya ilo siyaasadeed oo Israa'iil oo sheegaya in qaanuunnimadii Israa'iil iyo ciidankeeda iyo howlgallada ay wadaan ayaa soo dhammaanaysa. Dagaalkan sii socodkiisa ayaa waxaa laga yaabaa inay horseedo mustaqbalka dhow in Israa'iil ay ku timaado go'doomin siyaasadeed.
Waa gartay. Waxaad inooga warantaa maxaa ka mid ah waxyaabaha ay wajihi karto Israa'iil?
Sida laga soo xiganayo afhayeeno, dagaalka sii socda ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ayaa laga yaabaa in uu horseedo in cunaqabatayn dhaqaale lagu soo rogo, waxaana laga yaabaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaraar soo saaro ku baaqaya Israa'iil in ay dagaalka joojiso. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa waxaa ka dhacay isbitaalka Nasser iyo Israa'iil inay ka aamusan tahay waxa ay u taagan tahay meel lagu kala wareegayo marka la fiiriyo colaadda. Waxaana lagu nuxnuuxsaday in weli si rasmi ah in Israa'iil uga jawaabin, warbaahinteedana ayna ka hadlin wixii ka dhacay isbitaalkaasi. Waxaana laga yaabaa taasi in ay dhaliso waxyeello weyn oo xagga siyaasadda ah oo aan Israa'iil kasoo kaban karayn, oo Israa'iil kasoo kaban karaynin, maadaama ay duqaysay isbitaal dad bukaana lagu daryeelayo oo ka mid ah goobaha ka caagan dagaalka.
Waayahay, wargeyska New York Times isagu wuxuu qoray dhacdo ka dhacday isbitaalka Khan Yunis oo isbeddel weyn ku keeni karta waxa Israa'iil wado maanta.
Digniinaha la jeedinaya ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo warbixin uu ku qoray wargeyska New York Times oo uu ku bilaabay sheekada gabadha la yidhaahdo oo dhakhtaradda ahayd Cala Al Najaar oo caruurteedii ay Israa'iil ku weerareen gurigii ay magaalada Gaza ka deganeyd. Waxaana la sheegay in dadka waxyeelada gaartay, gaar ahaan dagaalka ay Israa'iil derdergelisay, ayaa laga yaabaa in xataa aynan aamini karaynin ee dadka reer Israa'iil in Israa'iil ay dagaalka soo afjari karto. Dadka waxbaara, gaar ahaan wariyaasha waxbaara, ayaa wargeyskan bilo ka hor waxa ay dabool ka qaadeen in Israa'iil ay beddeshay xeerarka ay ku dagaalamayso markii uu dagaalka bilaabanayay, waxayna dardargelisay in ay dadka rayidka ay qaar bartilmaameysato, iyadoo weeraradeeda xagga cirka Ay ku sheegayso taargeedyada qaarkood waa la ogol yahay in tallaabo military laga qaado.
Waa gartay. Intaa kuma eka, wargeeska Faransiiska ee Le Monde muxuu isagoo arrimahan ka qoray?
Maqaal lagu qoray Le Monde ayaa waxa uu ku doodayaa Israa'iil in ay hadda horseed ka tahay falal guracan oo bini aadamnimada ka dhan ah dagaalkeeda marinka Gaza. Ma aha inay la dagaalamayso keliya ururka Xamaas iyo ururada iska cabinta wada. Waxa uu wargeysku tilmaamaya in ay bartilmaameedsanayso shacabka marinka Gaza, gaar ahaan waxaa shacabka loo geysanaya inay aada u xun yihiin, warbaahintana laga qariyay macluumaadkaasi, Israa'iilna ay ku soo rogtay xanibaad warbaahintii si loo qariyo runta aadka u guracanee meeshaas ka jirta. Maqaalka ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey in gargaarka loo isticmaalo tallaabooyin military ma aha keliya inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah, iyo in gargaarka loo isticmaalo hub dagaal ma keeni doonto baa leeyahay, uma keeni doonto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu guul buuxda oo uu ku rajo weyn yahay ka gaaro marinka Gaza.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil, wargeeska Jerusalem Post isagu wuxuuba leeyahay waxaa imaan kara Bariga Dhexe oo cusub. Muxuu ula jeedaa wargeeskan?
Marka siyaasadda Maraykanka la fiiriyo, maqaal lagu qoray wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu ka hadlayaa Bariga Dhexe cusub sida uu arko madaxweyne Trump. Israa'iil ma arki karto waxa uu Trump arko. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa weli waxa ay dhex maquuranayaan dagaaladii xilliyadii hore, halka madaxweynaha Maraykanka uu door bidayo inuu heshiisyo dano labada dhinac ay helaan Bariga Dhexe iyo Maraykanka uu ku howlan yahay. Maqaalka ayaa waxa uu soo xiganayaa booqashadii uu dhowaan madaxweyne Trump ku tegay gobolka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweyne Trump uu aad ula dhacay nabadda iyo horumarka ka jirta wadamada Gacanka Carbeed oo xoolahooda u isticmaalay horumar. Tanna waxay horseedaysaa xaqiiqada in dowladda Maraykanka ay raadinayso saaxiibo ay la ganacsato ee ma rabto saaxiibo ay isku ideolojiyad yihiin. Israa'iil waxaa waajiba inay aqoonsato xaqiiqadaas, Maraykanku inuu isbeddel ku yimid.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oon ku eegi doono maxaa ka jira in Ruushka u adeegsado dalka Brazil howlihiisa sirdoon. Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa sheekadaasi, balse qadar yar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Falanqaynta Wararka. Maxamed, inoo bilow qaybtan labaad warbixintan uu qoray wargeeska The New York Times ee ku aadan howlaha basaasnimo ee Ruushka.
Baaritaan dheer oo wargeyska New York Times sameeyey ayuu wuxuu daboolka uga qaaday in sanado badan waddanka Ruushka uu isticmaalaya Brazil in uu geysto dad basaasiin ah oo xirfadooda aada u sarreyso, inay u isticmaalaan in ay dowladda Maraykanka basaasaan iyo wadamada Yurub iyo wadamada Bariga Dhexe. Arrintaasna howlo badan ayuu Ruushka ka qabtay iyo basaasiintiisa. Basaasiinta waxaa ka mid a baa leeyahay sarkaal ka tirsan ciidanka sirta ee Ruushka ee magaciisa la yidhaahdo Artem Shamarev, oo maareeyey in uu khayaano cid walba. Waxa uu qaatay warqad dhalasho ah in uu yahay nin u dhashay waddanka Brazil, baasboorkiisana waa uu qaatay, isagoo la baxay magac la yidhaahdo Gera Daniel. Waxaana uu ninkaasi samaystay shirkad wax daabacda. Waxa uuna degan yahay xaafadaha ugu qaalisan ee magaalada caasimadda Rio de Janeiro. Waxa uuna saaxiib leeyahay gabar u dhalatay waddanka Brazil. Shamarev ma aha oo keliya inuu basaas u yahay Waddanka Ruushka ee uu ku sugan yahay koonfurta ama Latin America dalalka loo yaqaano. Sida laga soo xigeynayo wargeyska New York Times, waxa uu warbixintiisa ku darayaa inkastoo howlo waaweyn oo basaasnimo ah ay Ruushka wadaan, waxaa daboolka laga qaaday mar hore, waxaana ka mid ah waddanka Maraykanka 2010-kii in howlgal xilligaasi lagu qaaday oo ka duwanaa howlgallada hadda socda. Hadafkana ma ahayn oo keliya in la basaaso waddanka Brazil, waxaa loogu talagalay basaasiintan Ruushka in ay qaataan dhalashada waddanka Brazil, kadibna ay ka howlgalaan waddanka Maraykanka, Bariga Dhexe iyo Yurub.
Waa gartay. Sidee arrimahan uga falceliyeen sirdoonka Brazil?
3dii sano oo lasoo dhaafay, ciidanka ka hortagga basaasiinta ee Brazil ayaa si qarsoodi ah u ugaarsanayay basaasiintan. Howl adag ayay booliisku qabteen, waxa ayna ogaadeen in ay jiraan shabakado miriqsan oo ogolaaday in basaasiintan la ogaado, mid mid loo ogaado. Ciidanka sirta ee Brazil koox ka tirsan ayaa waxay awood u yeesheen inay ogaadaan markay ugu yaraato sagaal sarkaal oo qarsoodi ahaa oo ciidanka sirta ee Ruushka ka tirsanaa. Waxaana muuqata in dadkaasi ay lahaayeen kulligood dokumentiyaal laga leeyahay waddanka Brazil. Lix ka mid a weli si sugan waa loo waayay, laakiin hawshu weli fare kama qodna. Sarkaallo aan magacooda la sheegin ayaa sheegay in baaritaankani lagu ballaariyey markay ugu yaraato sideed dal oo kale. Ciidanka sirtana waxay macluumaad ka heleen Maraykanka, Israa'iil, waddanka Netherlands, Uruguay iyo waddamo kale oo Yurub ah si ay macluumaad ammaanka isula wadaagaan. Welina waa lagu daba taagan yahay raggaasi.
Waa gartay. Marka dhinaca wargeeskan warbixinta soo helay, waxaad inooga warantaa sidee wargeeska New York Times ku helay xogtan?
Wargeyska New York Times ayaa ku warramaya in uu isticmaalay boqolaal dokumenti oo qarsoodi ahaa oo baaritaan uu ku helay, waraysiyo uu boliis fara badan la yeeshay iyo ciidamada sirta ee saddex qaaradood, wuxuuna soo ururiyey macluumaadka la xiriira shabakadda basaasnimada ee Ruushka ee ka howlgasha waddanka Brazil iyo meelo kale oo qarsoon dadaallo looga takhalusanaya laga shaqaynayo. Wargeyska ayaa ku tilmaamaya in la kala furfuro warshadda basaasiinta ee waddanka Ruushka in ay u baahan tahay howlo badan oo basaasnimo ah iyada lafirkeeda, taasoo qayb ka ah in tobanaan sano ay qaadanayso in la burburiyo tillaabooyinka guracan ee Ruushka uu wado. Warshadahan basaasiinta ayaa inta badan ah ereybixin loo isticmaalo waddanka iyo meesha ay howlgallada ka sameynayaan basaasiinta si ay howlahooda u fushadaan. Wargeyska New York Times ayaa sharaxaadaas bixiyey.
Waa gartay. Sidee howshan u fuliyeen sirdoonka Ruushka?
Wargeyska ayaa dabool ka qaaday in basaasiinta Ruushka ay gacan ka geysteen in la soo rido diyaaradda rakaabka qaada oo ka kacday magaalada Amsterdam ee waddanka Netherlands sanadkii 2014-kii. Waxa ay farageliyeen baa la yidhi nidaamkii doorashada ee waddanka Maraykanka, Faransiiska iyo meelo kale. Waxay sidoo kale sumeeyeen baa laleeyahay dadka ay u haystaan cadowga. Waxa ay kaloo isku dayeen inay inqilaabyo sameeyaan, sida wargeyska uu ku andacoonayo. Brazil ayaa waxay dabool ka qaaday inay heshay shabakad basaasiina oo ay dharbaaxyo weyn gaarsiisay nidaamkii ama barnaamijkii basaasnimada ee waddanka Ruushka. Waxa ayna tirtirtay saraakiishii la leelinayay ee basaasiinta ahaa ee la tababarayay, waxayna xirxirtay markay ugu yaraato laba ka mid ah. Waxaana weli dhib badan sidii lagu heli lahaa qofkii basaas oo la xiro sidii mid kale loogu bedeli lahaa. Sida wargeyskan uu xusayo, ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa door ku leh in basaasiintaas Maraykanka la helo, sirta qaarna ay ayaga ayaa dusiyey lagu qabanayay dadkaasi.
Waa gartay. Maxay ahaayeen wixii dhacay sanadkii 2022-kii kadib markii Ruushku weeraray Ukraine oo arrimahan la xiriira?
Bishii Abril sanadkii 2022-kii, dhowr bilood un kadib markii Ruushka uu xoogga ku galay waddanka Ukraine, Ciidamada sirta ayaa waxa ay gudbiyeen warqad deg deg ah oo kheyra caadi ah, una gudbiyeen ciidanka booliiska ee Brazil, lagu sheegayo in nin ka tirsan ciidanka sirta ee militariga waddanka Ruushka in lagu arkay waddanka Netherlands oo u yimid tababar lagu qabanayay maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Xilligaas bilaabayna xilligaas waxaa bilaabanaysa baaritaan lagu sameynayay dembiyada dagaalka ee waddanka Ruushka uu Ukraine ka geysanayo. Sida laga soo xigtay warqadaasi, ninka haystay baasboorkan Brazilianka ah oo magaciisa lagu sheegay Victor Ferreira waxa uu hore shahaado uga qaatay jaamacadda la yidhaahdo Johns Hopkins, isagoo isticmaalay isla magaca Victor Ferreira. Magaciisa dhabtaana waxaa lagu sheegay Sergey Cherkasov, waxaana mar dambe la xiray iyadoo aan lagu soo ogin dembiyo basaasnimo ah, laakiin la sheegay inuu isticmaalayay dokumentiyo been abuur ah.
Waa yahay, maxaa cadeymo ah oo la helay oo arrimahan ku aadan?
Cherkasov sheekadiisa markii la ogaaday, booliiska waxay heleen waraaqo dhalasho kadib markii howlgallo basaasnimo oo Ruushka sameynaya daboolka laga qaaday. Ciidanka sirta ayaa sidoo kale waxa ay isticmaalayeen baasaboorro been abuura, magacyo la soo xaday iyo xirfado marin habaabina iyo waxyaabo fara badan oo miriqsan oo loo isticmaalayo baraha bulshada, taasoo cid walba ay ku adag tahay in lagu dabagalo baraha bulshada. Arrimahaasi la ogaaday ayaa dhib weyn noqday, gaar ahaan sida ay Ruushka u isticmaalayaan. Basaasiintooda inta badan ayaa waxay isku halaynayaan macluumaad inay ka helaan dad ay ayaga tababarteen oo maxalli oo u shaqaynaya oo u soo ururiya macluumaadka, sida laga soo xiganayo warbixintan baaritaanka ee wargeyska uu sameeyey. Ciidamadan sirta ee Ruushka ayaa inta badan macluumaadka waxa ay u isticmaalaan dad aanan la garanayn oo mar hore ay isguursadeen oo ay isku shaqo yihiin, kadibna loo diro waddamo kale, ayaga oo hawsha loo diray ay tahay inay weligood intay nool yihiin basaasiin ahaadaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, muxuu wargeysku kusoo gabagabeeyey macluumaadkan uu baahiyey?
Macluumaadkan waxaa lagu soo gabagabeeyey in dadkan loo dirayo waddamo kala duwan in ayagoo yaryar in ay xarunta basaasnimada isku guursadaan, kadibna waddamo kale ay kasoo kala shaqeeyaan, fariimo isu diraan. Sanadkii 2021-kii ayaa telefoonka uu watay ninkan la yidhahda Shmyrev ee gacanta lagu dhigay waxa uu muujiyey in niyad jab badan uu ku yimid, shaqada culays badan ka saarnaa. Isaga iyo saaxiibadii ayaa fariimo isu diri jiray. Wargeyska New York Times ayaa warqadihii ay isu diri jireen iyo fariimihii intaba soo akhriyey. Waxay ka cawdeen shaqada badan iyo kelinimada. Ciidamada sirtana inta badan fariimaha waxay ku qoraan af Ingiriisi. Waraaqaha ay isu qorayaan ayaa waxaa looga hadlay howlaha ay qabtaan ee ciidanka sirta, inkastoo faahfaahin dheeraad aan laga helin. Hase ahaatee, Artem ayaa ka dalbanayay xaaskiisa Arina in ay waktigeeda inta badan wax qorto si ay madaxdooda ula socodsiiso inay dadaaleyso oo shaqo badan wado. Wargeyska New York Times ayaa warbixintiisa waxa uu ku xusay qoraaladan oo dhan inay tilmaamayaan in basaasiinta ay u baahan yihiin in mararka qaarkood niyadjabka ay isaga maaweeliyaan wax qorid, waxaana caddayn xaddiga ay lamaanayaal basaasiina Ruushka u shaqeeya ay ku wada hadlaan. Waxaana muuqata in ay dhib noqonayso in la ogaado dhalashadooda iyo waxay yihiin. Shaqo badan ayayna u baahnaanaysaa.
Waa gartay, waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii falanqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka.
Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.